Halkan aan ku sugannahay waa qoyskii Maxamed Xaaji Maxamed Muuse oo ka mid ah dadka reer Gabiley, islamarkaasina dhalay lix carruur ah iyo xaaskiisii oo hadda ay nagula sugan halkan. Maxamed wuxuu ka xanuunsanayaa madaxa, islamarkaasina nerfis ayaa ka qabta madaxa, mar walba wuu dhacaa inta badan. 4 sanno wixii ka horreeyey wuu caafimaad qabay, laakiinse xanuunkiisan ayaa sabab u ah, sida uu noo sheegay, in qoyskiisu 4 sanno ka hor jug ka gaadhay madaxa. Haddaba jugtaasi intay ka gaadhay marba mar buu kusii kordhaya xanuunku. Waa qoys danyara, wax alla waxay hayaan ma jirto oo ay dhakhtar ku geeyaan. Dhakhtarro hore looma geyn, maanta waxaa loo baahan yahay in dhakhtar la geeyo. Haddaba fadliga Ramadaanta iyo sekada la bixinaya awgeed, annagoo soo buuqanay qoyskan, waxaan ummadda islaamkaa ka codsanaynaa inay geeyaan dhakhtar si uu caafimaadkiisii dib u helo, Ilaahayna sabab uu idinka dhigay idinka. Waxaanad kala xidhiidhi kartaan telefoonka shaashadda idinka muuqda.
Magacay waxa weeyaan Xuseen Mataan Cawaale Cilmi. Marka waxaan walaal idga codsanaynaa in ummadda muslimiinta inay ninkaa xanuunsanaya ee walaalkaya ay noo caawiyaan oo ay dee wax nagu taraan islaamnimaa. Markaa walaal waxa weeyaan, markaa nimankan walaalaheena ina soo booqdayna waxa weeyaan Ilaah kaa jisaaysayaa, waanu u mahadnaqaynaa. Marka waxa weeye muslimiintu na caawiso ayaanu doonna.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade.
Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.